Alfaadil, faa'iidada xigtaahi waa gabar waxay leedahay waxa ay qabanin aad iyo aad u carab badan. Mar walba oo aan isla hadalno, haddii aan maanta xataa idhaahdo masabdiya mise waa axad, oo uu u garto in wax yar aan isu khilaafno, wax allaala waxa uu hayo ee gacantiisa ku jira, hadday midi tahay, hadday dhagax tahay, hadday koob tahay, indhaha ayuu iiga dhufanayaa, oo weliba waxa uu iga beegsadaa ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil wejiga. Sidaas darteed Sheikhuna Alfaadil, dhibaato aad u badan ayaa dhinaca kaga haysata. Reerka uma fiicna, ilmaha uma fiicna, gacanqaadkiisuna waa badan yahay oo waa nin aad iyo aad u cara badan. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal l slam, ama bacd. Ninku waa cadho badan yahay, laakiin maxaa ka cadhaysiiya? Inaad ku darto way ahayd. Anna waan ka cadhaysiiyaayo, waan dhibaayo, waa naftaan u keenaayo. Inaad ku darto sooma fiicnaateen? Marka ninku ma iska cadhoonaya? Qofka bini aadamka horta ma iska cadhoodaa? Qof iska jooga ma iska cadhoodaa? Su'aalaha markaad soo gudbinaysaan, isku daya inaad cadli iyo cadaalad aad mataqaana wax u soo sheegtaan. Gabadhu waxaa fiican inay ku darto, ninkaygu waa xanaaq badan yahay, laakiin aniguna waan ka xanaajiyaa masalan. Waa hadday arrintaa jirto. Haddaad ka xanaajiso, adu ka jooji. Waxa uu ka xanaaqaya ka ilaali. Ninka waxaan leeyahay, horta xanaaqa badani shaytaan baa wata. Sow ma ogid inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid oo yidhi, rasuulkan ii dardaaran? Kadibna nabigu yidhi ha cadhoonin. Haddana su-aashii ku celiyey. Nabigu yidhi ha cadhoonin. Kadibna su-aashii ku celiyey. Kadibna yidhi ha cadhoonin, ha aargoosanin. Cadhadu sideedaba haddaan Ilaahay dartii loo cadhoonaynin, nabigu calayhi salatu wasalaam ma cadhoon jirin ilaa Ilaahay dartii ma tahay mooyeene, subxaanahu jala wacala. Saxaabaduna saasay ahaan jireen, in badan oo tarbiyada qaadatay yacni nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam qaabkaasay ahaan jireen. Horta cadhada ha la iska ilaaliyo, waa kow inta awooda. Waa marka labaade, haddii la cadhoodo ha la maro waddadii iyo daawadii nabiguna siiyey sal l slam. Fadhiiso, soo weysayso, laba ragcood tuko. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzii wa nafsii wa nafkii. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yacni shaydaanka iska ilaali, shaydaanka iska naar. Waa siduu nabiguna baray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka gabadhuna ha ka ilaaliso ninkan. Waa inaad barata ninkaaga muxuu ka cadhoodaa, waa inaad ka ilaaliso. Ninkuna waa inuusan wareedha nin cadhay cadho badan reer ma dhaqi karo, reerkana marka dambe waa kaa dumayaa. Tusaale waxay u soo qaatay gabadhu, haddaan dhaho maanta ma isniin baa mise sabti baa mise waa axad, waa uu cadhoonaya. Wax yar unbay ka wadaa, wax yar xataa ayay ka wadaa. Dadku markay meel ku wada nool yihin waxbay isweydiiyaan, waxbaa ka dhaxeeya. Gabadhu waxay leedahay maanta ma sabti baa mise waa axad? Hadduu dhaho koobku wejigaga dhufanaya. War gabadhu ma addoonba? Gabadhu ma addoonba? Gabadhu soo qof xor a ma aha? Gabadhu soo qof bini aadama ma aha? Soo qof bini aadama kula nool ma aha? Soo qof xuquuqla ma aha? Indhaheed ku arkaysaa oo kiyaaleheed ku arkaysaa gabadha, oo soo walaasha ma aha? Oo soo habaryarta oo kale ma aha? Oo soo gabadhaadi oo kale ma aha? Midda kale, soo reerkaama dumayo? Soo ma ogdi nabigu inuu diiday wejiga in wax lagaga dhufto xaaskaaga? Nabigu waa diiday sala alla alay salam. Mukhtaar, waan ogeynaa shaqa ku jirto, laakiin shaqada yaro insha Allah adoo raalle inkastood ii sheeg. Nabigu saasuu noo yidhi sal slam, wejiga in laga garaaco waa nahyi. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wassalaam. Meelaha kale kaga dhufo, laakiin wejiga ha kaga dhufanin. Runtii waa waane anigu aan u baahnahay, anigan idinla hadlayo waa waane aan u baahnahay inaan fahmo oo nin walba uu fahmo. Wejigana ha kaga dhufanin gabadha. Wax yar haddii aad ku cadhooto, reerkuna waa kaa dumaya. Hadda kahor waxaa jirtay muxaadaro la yidhaahdo cadhada badan cidlana way ku dhigtaa, caydhna way kaa dhigtaa, cidlana way ku istaajtaa. Waa run. Meeqaa nin buuxay iyo reer buuxay daqiiqad gudaheed reerkina bannaanka ka tegey, xoolihiisana bannaanka oga baxay. Sidoo kale gabadhu waa noocaas oo kale.
Isbarta adiga zawjkaaga, wuxuu ku carooda baro, kadibna ka ilaali. War zawjow, cadhada jooji oo cadhada yaree, gabadhana xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda garo, oo gabadha wejiga wax ka gaadhsiini, oo jidhkeeda kale wax ka gaadhsiini, oo ragga dumarka garaaca akhyaar maaha. Sidaasna nebiga yidhi sala allahu alayhi wasalam. Wallahu aclam.